Shakuliyo waan dul istaagayaa marka. No, ninka leeyahay Axmedoobe horta dhaliilo fara badan buu leeyahay. Ninka odayga iyo siyaasadda falanqeynayana inuu qiiroodo maaha. Axmedoobe waa shakhsi siyaasiya, waan ogahay inuu khaladaad badan leeyahay, inuu siyaasi kastoo Soomaaliyeed maanta danaysta yahay oo wax kasta dantiisa ka hormarinayo, inuu siyaasi kastoo Soomaaliyeed yacni wixii ama siyaasiyiinta caalamkaba yacni wixii laga rabay danta guud inuu dana kale ka hormarinayo, oo laga yaabo mararka qaarkood khaladaad waaweyn oo aan laga filayn inuu galaba. Marka anigu wixii saxa unbaan ku garab taagnaa Axmed Madoobe, wixii khaldan marnaba kulama socdo. Okay, maxaan Axmed Madoobe priority-ga uga siinayaa madaxda kale markaa Jubbaland joogta? Waxaan uga siinayaa Axmed Madoobe shakhsiyan, yacni ma aha qof madaxiisa sur lagu jabsada maaha. Waxaa loo digiyo dam leeyahay, ma jiraa qabiil Daarooda oo Axmed Madoobe kala shaqeeyey in dhulka Jubbaland la yidhaahda argixisada haysataa laga xoreeyo, oo 10 qofna ha ahaatee cid u keentay? Ma jirtaa qabiil Daarooda oo Jubbaland ku nool oo hubka qaatay oo Axmedoobe taageero ka dalbaday oo yidhi macawisley baan ahay, anaa degmadaa xoreynaya, Axmedoobe garab sii? Ma jirtaa qabiil meeshaa ku nool oo shir ugu yeeray qabiiladii kale oo yiri wadad baynu nahay, deegaanka innaga leh aynu isxoreyno oo argagixisadan iyo balaayadan iyo baktigan aan iska dhex saarno? Intuba ma jiraan. Axmed Madoobe ciidanka yar uu haysto wuu og yahay, adna waad og tahay. Dowlad kastoo Soomaaliyeed oo timaada ataag bay ku tahay. Waxay u ataagayso oo ugu bushgaraynayso inuu argixisada la dagaalamo waxay tahay marka afarta wiilo uu wato saddex laga dilo, qof u soo haro, in qofka soo harina yaa hadlay.
Muud gala inaad muud gala ha.
Ugaas waan soo dhigayaa.
Muud gala.
Soo dhawow Ugaas Gurxanow.
Wuu istoogtay. Gaashaanna wuu istoogtay, muud u gala, dhamayso.
Ha, afarta qof ee waardiyeynaysa Axmedoobe ciidanka u ah, inta saddex argagixisadu ka disho, qofka soo haray in ninkii markaa jooga inta ka dila Axmedoobe qabtuu rabaa. Qofkan Soomaaliya jooga ee siyaasiga uma muuqdo cadowga argagixisada ee Jubbaland ku nool, waxaa u muuqda Axmedoobe. Mar walbana ataaga koowaad ama qabashada koowaad ama weerar koowaad Axmedoobe ku yahay. Okay, Axmed Madoobe aan waxaan ku taageersanahay Axmed Madoobe waa nin rugcadaa siyaasadeed, fahansan waaqiciga Soomaaliya maanta ay marayso, qabiilnimada loo guuray, dowladnimada iyo qabiilnimadii la isku dhisayo. Nimankii Hawiye halkan inoo soo fadhiyaan ay ku leeyihin qabiilkii iyo soomaalinimadii ma kala maaranto, dowladnimadii iyo qabiilkii ma kala maarmaan. Nin ka bixi kara oo debinkabooda oo fahmi kara oo marna Hawiye soomaalinimo ugu yeeri kara, marna inaga daaroodnimo inuu ku yeeri kara, oo odaya nabadoona, yacni diin ahaan dhisan, haykal ciidan ahaan dhisan, siyaasad ahaan dhisan, nin maanta gobolada Jubbooyinka waxaa ka jira aan amban karin inuu yahay baan ogahay. Ii sheeg qof keliya oo Jubbaland aad ku taqaanay oo siyaasi.
Ha may ha Qiiroon maayar, ha qiiroon, soo aruuri.
Ugaas waan soo aruurinayaa. Qof siyaasi oo Jubbaland ka soo jeeda oo maanta yacni qabiil ahaana dhisan, dowlad ahaana dhisan, waaqica ahaan iyo burburkan lagu jiray ee qabiilka iyo qaranka laisku dhex wadana dhisan oo fahmi kara oo aan ambanayn, ii sheeg oo aan ku bedelan karo. Waxaan ogahay Jubbaland Axmedoobe qof ka dambeeyaba inaanu ku nooleen oo laba xiniyood aan ku sheegi karo, aan dhihi karo hebel baa laba xiniyood aleeyahay Jubbaland booska Axmed Madoobe geli kara ama daaroodnimadiisa iyo soomaalinimadiisa isku wadan kara. Ninkan waa nin waaqiciya, nin qabiil ahaan adiga oran kara ninkan waa Dashiisha, waa noolaanayaa gari gardarraba, ninkanna waa Soomaali, gari gardarraba waa noolaa, inuu nin dhihi kara oo ku dhiiran kara inuu yahay baan ogahay, aan munaafiq ahayn.
Horta maayar soo dhowow, maayar dhegeyso. Horta ha dhihin qof siyaasi oo horta maya dee mudir waa dhamaysatay.
Maayar,
Ha dhihin qof siyaasi oo Jubbaland joogay, ha oran oo Axmedoobe dhaama ii sheeg. Ee waxaad tidhahdaa Axmedoobe nimaan ahayn oo aniga maayarka Kismaayo iga dhigaya ii sheeg aan difaacay dheh. Nin horta ninka kani ciidanku haysto inaad tiro intay leegyihiin waa la ogyahay, hayb reerka uu yahay nin walbana waa ogyahay. Maxmed Madoobe oo xoreynaya Bu'aale iyo dhulkan ay argagixisadu ku jirta ciidan Soomaaliya ka waayey, masaanad buu Puntland ka waayey, ma hubka iyo dhaqaalaha uu haystuusan ku filnayn? Maya, Axmed Madoobe isagaa xiriir argagixisada meesha ku jirta la leh, dowladdu uma gacan dhaafi karto.
Warxan Filesh Abta waa ku salaamayaa xabiibka.
Haa.
Sheekh Kulli ba, Sheekh Kulli waxay ku leedahay abta xabiib waa ku salaamay xabiib Faarax.
Maya. Adigu ka baxanihow adigu ka baxa.
Okay. Abta xabiibi miyay tiri gabadhu aniga wey.
Adiga wey, haa, adiga. Adiga.
Ah, abta xabiibi waa kaa qaaday.
Aniga Ha igu soo riixin xan fresh, kor baan iska naqaanaa, ha igu soo riixin, kor baan iska salaadnaa keliya. Marka nin horta ninkan in argagixisada la weeraro dowladda isagaan u ogolayn, isaga contact la argagixisada. Maxaa isagu dhulka uu xukumo uu gacanta ku haystona argagixisada u haysataa? Gobolka Gedo iyagu may argagixiso qabsato. Gobolka Gedo 99% waa xor, dadka deegaanka xoraystay. Meesha uu isagu degan yahay uu xukumo.
Maxaa argagixisada ku abuuray? Isagaa ku abuuray haddaba argagixisada. Inaad erow haddaba mar mid baan kaala hadlayaa. War masiirka reer Jubbaland iyo masiirka Axmedoobe ha la kala saaro. Jubbaland dad baa ku nool, dad human being oo nolol u baahan oo xorriyad u baahan baa ku nool, dad halkaa jooga oo xorriyaddii muddo raadinaya dhowr iyo toban sano ay ka maqan tahay oo la haystaa ku nool. Axmed Madoobe masiirkiisu wuxuu ku jiraa kursigan inuu wareejiyo dadka reer Jubbalandna qof muqdara oo mas'uuliyadda deegaankan qaadi karo siyaasiya, ilaa muu reer Cabdilla noqdo, in adeerkiisaga noqdo, muhiim maahan qabiilkiisa. Ee waxaa la rabaa qof matali kara reer Jubbaland, masiirkoodana u meel dhigi kara. 14 sano uu Axmed Madoobe meeshan fadhiyaa, hal magaalo iska daaya, tuulo uu xoreeyena ma jirto. Iska daa meeluu Jubbaland calankeeda geeyey, Kismaayuusan xaafadaha qaar tegi karin. Muxuu madaxweyne ka yahay waddanku? Madaxweynaha u ahaaba hadduusan tegi karin, uu dalkeeda isagu kala jarjaraayo, uu dowladdu markay la hadashana hub waaweynaaday iyo artillery aatee dhiwan ula soo baxayo, argagixisadiina xalkan ku naasnuujinayo oo isleh qarihiisa iska cuna, babayga iska cuna. Waxba inaad aro ninkan argagixisada isaga kontakti la leh. Malaayiin qof baa Jubbaland ku nool, malaayiintaasaa ka masiir weyn isaga. Anigu isaga in la soo qabto oo gardaduub loo xiro oo xukun maxkamadeed la saaro baan qabaa. Isaga iyo kaba ku tukada waxba isma dhaamaan. Ninkan maanta Abgaale fadhiya meeshii Aadan Yabaal oo dadkan afduubtay ee deegaankan haysta iyo Axmed Madoobe waa isku mid. Isagana dad baa meeshan Kismaayo la yidhaahdo oo maayarkaa uu ka mid yahay ugu afduuban. Maayarkaad adu haddaa u hadlayso waa afduub, laftigiisu waa afduuban yahay, ma hadli karo. Axmed Madoobe waa gangister, laakiin gaangisternimadiisi meel khaldan bay ka gashay. Axmed Madoobe meel khaldan bay gaangisternimadiisi ka gashay. Hadduu Jubbaland iyo xorayn lahaa oo dowlad dhammaystiran uu Jubbaland ka soo saari lahaa, madaxweynaha Soomaaliyana ku taageeri lahayd, annagaa la garab geli lahayn, annagaa riixi lahayn. Laakiin nin magaaladii uu ka talinayayba aan xorayn karin, 14 sano taangees kaga dhex fadhiyo isku ilaalinaya, inaadan waxaan ugu doodno oo qiila ma jiro. Daarood waa reer ballaaran weeye. Axmed Madoobe nin dhaamo Ogaadeena, Mareexaana, Dir ah, Hawiyaa, ciduu doona ha noqdo, nin siyaasi oo reer Jubbaland masiirkooda meel ka soo saari kara in loo doorto inaadan waa soo dhoweynayna. Axmed Madoobena la nasiyo, odaygu waa daalay, mudduu jabhadaynaya Axmed. 14 sanona meeshan waa fadhiya. Ma ku filnaan weyday 14-kan sano? Noo sheeg, 14-kan sano ma ku filnaan weyday? Ma 5 sanaan ugu darnaa? Maya, 5 sano ma ugu darnaa? Axmed Madoobe ma xoreynaya Jubbooyinka? Maamulka ma ballaarinaya? Ma ku yartaa 14 sano? Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin weyn baa tahay, ma ku filnaan weyday? Waa ku filan tahay, laakiin dan iyo masiir iyo ujeeduusan ka lahayn isagaa nimankan isku ilaalinaya. Marka niyo masiirka reer Jubbaland ha la fiiriyo, yaan danta Axmed Madoobe la fiirin. Axmed Madoobe dantiisa yaan la fiirin. Axmed Madoobe waa shaksi, reer Jubbaland baa ka badan. Reer Jubbaland masiirkooda ha la fiiriyo, waxa loo qabto, maamul dhammaystiran ha loo dhiso. Annaga hadda mulaaxa nagu dhoodhow inuu 14 sano gacanta nagu haysto. Aduu gaashaanlow hadda waxaad leedahay Daniyo bixi maayuu kuleeyahay. Axmed Madoobe haddaba 14 sano meesha fadhiyey, Dani hadda 7 sano baa fadhiyay. Kan nagu daahay aynu dhibsanayno 14 buu dul fadhiyey reeraha kan, innagii toddobaa kan la ceerceeraynaa. Marka niyo ninkaan anigu qiil lagu difaaco boonti, xataa hal qodob oon Axmed Madoobe ku difaaco xalay waa garan waaye. In la qabtaa ii soo baxday oo xukun maxkamadeed la saaro. War dhallinyarada hadalka sii wanag salaamaya.
Waayahay Ugaas, adiga doodaada waan usoo noqonayaa. Soo dhowow Garaad Mee Cabdiyo.
Aniga he.
Warmiya Cabdi iga horreeya u dhib.
Waan Salaamaya.
Garad sida.
Ah, Mee Cabdiyo kaa soo horreeyay Ugaas.
Ugaas.
Sida Garaad.
Ugaas. Qaado, waa caadi, waa kaa dambayn karaa, qaado.
Sida Garaad, sida waa ka dambeynaya sida.
Waar Ubas, Thank you inaad ro salaamaya, thank you inaad sida Garaad.
Walow. Horta golaha waa salaamayaa, mudiirka iyo ragga odayaasha ee golaha saaran. Horta dhammaantiin waa salaamayaa. Arrinta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe waa la garanayaa waxa uu ku dooday iyo qodobka uu taagan yahay. Axmed Madoobe waa nin horta mujaahid ah oo muddo dheer kursigan ku fadhiyey, Jubbalandna samata bixiyey. Jubbaland waynu ognahay marxalado badan bay soo marta, deegaano badan bay argagixisadu haysataa. De way adag tahay si argagixisada loola dagaalamo adoo kooxo mucaarada la dagaalamaya ama reeraha qaar ay argagixisada gacanta siinayaan oo ay gacmaha siinayaan ay taageerayaan. Jubbaland hal reer unbaa muxaafida qabiilada dega, waa reerka uu Axmed Madoobe ka dhashay. Ilmaada reyaal reerihii kale argagixisadii bay ku biireen, Mareexaankii argagixisadii bay ku biireen, Gaal jecelkii argagixisadii bay ku biireen. Raxanweyntii Jubbaland deganayd argagixisadii bay qayb ka noqdeen. Dee markaa see lagula dagaalamayaa dadkii shacabka ahaa hadday argagixisadii qayb ka noqdeen? Way adagta in Bu'aale oo caasimadii Jubbaland la xoreeyo, aad bay u adagta, u dhib badanta. In gobollada deegaanada maqan la xoreeyo aad bay u dhib badanta. Tusaale ahaan gobolka Gedo 80% waxaa ka taliya Etoobiyaan baa haysta. Bal Etoobiyaan kaalay dhaqaaji, halkan suug la taagan, taarisaman la taagan, kaarihiisii iyo diyaaradihiisii la taagan, dowlad Soomaaliyeed unbaa dhaqaajin karta. Yacni meesha aan ka hadlayaa waxay tahay, war argagixisada marka shacabkii aad xukumaysay ay gacan siinayaan oo ay la shaqaynayaan oo ay la socdaan, sheekhu kulli kulliyow ugaas, way adag tahay in dagaal lala galo.
Kulli kulli ma Sheekhul kulli dhaami Cabdiyow.
Sheekhu kulli. Sheekhu kulli ah.
Midda kale mudir Diyaaradaha naga daaye, life goolka libaax soo gasho, annaga ku qarxinayna.
Universal iyo shimbiro iyo wuxuu soo gel, wax waaweyn soo gel.
Anaa qarxinaya, anaa qarxinaya, baarkin baan raadsanaya haddii ay qarxin waayaan reerkiisa.
Waa ruro maalmaha way isugu kaa fadhidaa.
Waa Libaax wax ka badan baa dhacaya meeshan. Ma libaax un baa taqaanaa? Lix diyaaradood baa dhacay.
Libaax keliya soo geli, may hal libaax soo geli, anaa kuu qarxinaya haddii reerka kuu qarxin waayaan.
Bal waa gelin doonaa ukaadiyo. Libaax waa bahale, bahalana gelin.
May dashishay iyo Ciise Maxamuud waxayna ceebeynina diyaarada waxyaabahan giftiga iyo dad qaar baa ka sheekeeye, laba laandheeraa tihiine. Waxaan usoo laabanayaa topiga siyaasadda. Niow marka Axmed Madoobe intii uu xukunka hayay wuxuu ahaa siyaasiga dhabtaa ama siyaasiga keliya ee siyaasadda Soomaaliya jaangooya. Farmaajuu keenay oo bedelay, Xasan Sheekh Maxamuud buu keenay oo uu bedelay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud buu dib u soo celiyey.
Iyo foolka dhacay eega, annagoo dhufays ini badna oo inu kusoo wixii annagoo dhufays ini bidnay oo dhagaxa hawd joogna oo inu kusoo dhuubanna baad naga dhaqaaqdeen. Hodhahay dhaxanta naga soo dugsiya, dhowr ma celisaane. Haddiise maydka iyagu dhooban yahay dhagaxii Boode, raggii xataa duwacada iyo aydaa cunay Dhulbaanta way xabaali waaye. Haddiise
Ninka wax iska dhe, wiilka reer Hilowle wax iska dhe.
Ilaadeer waan u soo socod Deqadana waa igu daraysaa.
Lagu soo cararaya. Wuxuu yidhi maanii arag oo igu soo orod oo mid kale arag oo ilgabadhley.
Haddiise ilaadeer moodka gal war dee
Har Wiil reer Hilowlaa baa saaranay.
Moodka gal. Wareedha waan u soo socdaa, muudgal gabayga laga beesheegaya ka deeqada 2 daqiiqa igu daraysaa. 15 baa soo dhigay, waa qoraya. Inadeer haddiise maydka iyagu dhooban yahay dhagaxii Buuhoodle asiinaa dhirfayn, waa inaan inay dhaliilnaa. Khaliif Sheekh Maxamuudna 82-dii ayuu wuxuu ku dhaawacmay magaalada la yidhaahdo Goldogob, waxaana laga qabsaday ina Cumar Jees, Axmed Cumar Jees, ninka hadda loo baxshay Caasha Caydiid baa laga qabsaday maalinta. Waa 82-dii, waa Goldogob. Taliya ku-xigeenkiisiina waxaa la oran jiray Siciid Azaari baa la oran jiray. Wuxuu ahaan jiray nin Isaaq oo Habar Yoonis u ahaa. Wuu dhaawacmay, Gallaadi buuna ku xabaaran yahay. Horta sideeda waxaan diidayaa beentaada saan uga daba tago. Soo noqonayaa su-aalahayga waad ka jawaabid. Horta bal gabayga adeerka waa kuu mariyay, gabaygii lagugu jawaabaana kuu marinaya. In adeeru waxaa u jawaabay wiil reer Mahada oo reer Cabdiaadane. Wuxuu yidhaahday, intaa gabay ka xasuusto: adoo dalow cidlaa taagan baa soo daruuriday wataan dalkii tii caddayd baa sidii kii hore maxaa lahaa dameer cad iyo buqraas maalintii lagu dagaalay soma adeerka, dameertii caddayd baa sidii daad lagu maray, waataa kasii degaflahay diricyadaadii. Waxa mayd halkaa daadsan ee digir qurmuun taalla, raggii kula dagaalahayay baa diiray oo naxay. Waraabihii dib jiray baa dhergay oo daacay, wuxuu waraabihii dib jiray baa dhergay oo daacay laba goor. Qaylada dugaagaad mashxarad danana moodaa jara 10. Wuxuu yidhi meeshii deb iyo ooga baa demi isku isaa jara daadsanaa 10 shiikhaal abaar waxay tay soo qaateen bay riti sumad reer Mahad waxay ku arkeen reerar shiikhaala oo meel degan, reerkii iyo maxastii bay dab saareen. YouTube ku jidhaa. Shiikhaal abaar daadsan baa dili taqaanaanoo dumarka iyo caruurtaada waddada dadab ku laysaane, ruuxii ku dila baad wanaag kaga dambaysaa ee waataan dalkii kaa rara iyo duuxadii Mudug. Waxaan kugu dilahayaana waa dahradaadii, daarihii awowga ayaan kugula doodaa, kuubana dabcee weerar baa dib ugu laaya. No, no, no. Horta mala qabso. Okay, taa taasaan ka leeyahay. Inaad er taa markaan ka soo gudbo, reality iyo runta markaynu ka hadlayna, run baan lasu sheegayaa. Run baa fiican, been baa rafacan, rana cadaa baale. Inaad ertan caawa kama baxaysid. Anigu waxaan ku uri suldaankayga waa gowrac reer Herowle.
Oo waxaan ku Xaaji Dheere waan gowracay, hooyada xataa reer madahay. Waxaan ku yidhi deegaamadaadi waa kaa diray. Waxaan kuu tiriyey Jeexdin, waxaan kuu tiriyey meeshii la oran jiray Godod, waxaan kuu tiriyey Saaxdheer, waxaan kuu tiriyey Samasabdhaale, waxaan kuu tiriyey Hogo, waxaan kuu tiriyey Gacma Fadhiya, Sangaduud baan kugu haystaa baan ku yidhi. What you mean? Maxay igala doodaysaan? Daaradii awowgaabaa Samasabdhaale iyo Toondheer ku yaalla matee ka dhaa baan ku yidhi. Ma sheeka feega ma waxba kama jiraan miya? Maxaad igula doodaysa? Waxaa tiri Boqor Cismaan nin maskiin uu ahaado, iska maskiin oo iska soo fakaday. Inar hadduu soo fakaday kawdhe, hadduu maskiin ahaa laba dhe, hadduu doqon ahaa saddex dhe. Inaad eer macaaneed 70 85 sana buu boqor ku ahaa. Hobyo keliyana ma fadhiyina, taalooyinkiisaba Ceeriir ku yaalla.
Suldaan Saalax soo qabo jiro.
Waxay ku yaalaan inaad meeshii la yidhahda magaceeda Gelgaduud hobiyay ku yaalaan. Laanta afka Soomaaliga bejka waadbiya xataa ku jirta. Har meeshii la oran jiray Warshiikh ayay waxay isku qabsadeen ninkii la oran jiray magaciisa Siciid Barkhash oo Abgaalka iyo Shiikhaash dhinac jira gumaysan jiray. Waa hustir inaad qoran wax TikTok maanta lagu samayn karaa maaha. Simildaad inaad macaan wiilka inaad kula Ilaahay ka sugow 70 98 sano madaxa kaaga taagnaa. Waa ninka inaad shiribka ah ku qaadaysay ninka daarta saaran Suldaan Cali waaye, ninka dhulka jooga addoonkiisii wey. Waxaad tiri Gaalkacyaad ka hadashay, waxaad tiri Gaalkacyaa kaa saara, goormaad iga saartaa? Ku waad ku dhici weyd, afkaagii waad soo marsido. Laakiin anaa laan dheere, anaa kuu sheegaya, anaa nin isku kalsoona inaad raa Gaalkacya waad iga saadhay. Soo intaa maragtid adoo Irir Samaala ah 1991 bishii saddexaad saddexdeedii ee sabti soo gelaysay ee dadku ay hurdaan ayaa waxaa soo gashay jamhaddii la oran jiray USC. Yaa hogaaminayay? Waxaa hogaaminayay Shariif Geesa Weyne. Waa nin sacda inadeer, waa janankii watiwaana, isagoo dhaawac Xamar ku dhintay. Ammaanduula waxaa ka ah kala foga, maxaabiis ahaan baa ku qabta inadeer ninkii Xawaadle.
Haddaan caawa cudud iyo ciidan malaayiina haysan lahaa, Axmedoobe iyo Jin hal meel baan ku xirxiri lahaa. Labaduba laba kansar weeye, laakiin kala daranay kana xun labada. Dani adigu soo garan maysid, ninaad taqaanid ma yahay Dani?
Dani waan garanayaa, haa.
Nin miya Dani nin la qayilay soo mate, nin lagaaga sheekeynaya miyuu yahay?
Dani lama qayli, bismillah arraxmaan.
Kanaa Dani ka daran.
Dani waan garanayaa, Dani waan garanayaa.
Dani aqoon buuxda soo malihid. Kanaa haddaba Dani ka daran. Dani haddaad maqashid, kanaa ka daran Dani. Inaad 13 sano uu meel fadhiya.
May hadda Ugaas qodobee wixii yayna ka noqon, ma ogtahay?
13 sano ninkani meel fadhiya.
Xanaaq yayna ka noqon.
Horta 13 sano ninkani meel fadhiya. Kismaayo xaafad ma dhaafi karo. Bu'aale ma xoreyn. Jubbaland inteeda kaleeto gacanta kuma hayo. Gobolkii Gadawarkiisa badaa. Jubbadii dhexe unbuusan xataa keenin meesha uusan qaban. Ciidan iyo awood baan dhistay. Ciidankan iyo awooddan uu dhistay uu rabo inuu dowladda federaalka kaga hortago, muxuu Bu'aale caasimadii Jubbaland ugu xoreyn waayey? Cududan iyo ciidankan uu aruursanayo, uu tiknikadan uu aruursanayo iyo taangidan ninka leeyahay Kenyaatigu leeyahay uu bartankiisa inooga soo khudbadaynayo, muxuu ciidanka awooddaa leh uu Bu'aale ugu qabsan waayey? Muxuu dhulkii islaamihii hooyooyinkiisa ayo soo doortay deegaanadiisii muxuu u geyn waayey dowladnimada? Ninkanuu meel xoreynayo argagixiso la dagaalamaya adu maaragtay maalinna ha noqotee isagoo argagixiso la dagaalamaya maaragtay inaadan kaba ku tukada nin ma yahay? Nin Abgaalo oo maanta haysta Oo argagixisada ah miyuu kaa khaldamaya?
Argagixisada. May.
Maalin meel ma kula qayisha kaa?
May.
Kaas adigu soo aqoon buuxda uma lihid.
Dushaasaan ka aqaana, haa.
Kanna waa la mid haddaba, waa isku mid. Marka nin ha la soo qabto.
Okay ugaas, waa mahadsan tahay. Horta ugaas, qodobo waaweyn baad sheegtay. Qaarna de waxbaa ka runa. Ninka ragga inuu dee qaato yacni wixii khaladkiisa ama dhaliishiisa dee waa raganimo. Wixii anigu Axmed Madoobe dee rasuul maaha, wuxuu khaldana waa sheegayaa. Sababta aan u leeyahay Axmed Madoobe yacni hala difaacana waa sheegaya.
Axmed Madoobe hal boonti aan ku difaacno noo sheego. War Obos baa soo galay.
Waan sheegayaa.
Obos.
Obos salaamana.
Maasha Allah.
Waan sheegayaa.
War day Noo sheeg, noo sheeg haddaba sababaan Axmed Madoobe maanta ku difaacno noo sheeg.
Waan sheegayaa ugaas.
Haye, ii sheeg.
Ninka le
Midda kale, reer Khaatumow, reer Khaatumow, dhabayacadiiba waxaan soo qoray siyaanyadii saliiddii u buuxay dishii horgaani.
Warkaashallow dee Qolka maanta mees ka soo furtay live goolkii miyaad soo ilowday?
May geliya gal hore lagu kala baxay.
Geli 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 islaan.
May, waan geliyey, wuu qarxay qaraxii.
Waan salaamaya dhammaantiin maanta ma
Wuu qarxay. Ugaas, waan kaa qaaday, soo dhowow. Ninka le amiirka waa salaam.
Warar waa islaamaya. War waa islaamay, ii waramo.
Salaan sare amiir, soo dhowow. Qaamuus
Waa kaa qaaday, soo dhawaada, soo dhawaada, gulwada iyo Khalaf Yare iyo Kiilo.
Iyo horta ma rabo Ma rabo inaan hadalka ku dhego Sheekh. Qodobadaadi waan haystaa, odayaasha kale aan usii deynayaa, qodobadaadana waan ka jawaabayaa. Soo dhowow ninka le.
Sideen dooda labadeena inay joogtaa?
May de waxaan diidaya inaan odayaasha ku dul muranno.
Ma dhib ma lahan dooda laba in nin weyn oo siyaasiya oo anigu kaarka diblomaasiyadda wataanahay, 14 qodob baan ku duldhigay, aqoon buuxdaad ninkaan u leedahay. Laba qodob aan dowladnimada xataa ninkaan ugu difaaci karno noo sheeg, Axmed Maxamed Islaan.
Okay, waan kuu sheegaya.
Anigu dadkii doortaan ka mid ahay baan ku yidhi, u ololeeyey 2013-kii, dhaqaalihii ugu badnaa anuu iga galay, ogaadeen kama galin dhaqaalaha aniga iga galay, wallah wabillahi watallah. Ii sheeg maanta waxaanu ku difaacno, noo sheeg laba qodoba.
Okay, waa mahadsan tahay ninka leeyahay.